Guriga aan ku jira xitaa awoodi waaye. Anina TikTok wax meel kalena wax kama helo, dowladna waxay ma siiso, dad kalena dibadda kama bilaan. Waxaan wax ka heli jirin, wax ka raadi jirin, waxay ahayd TikTokaas.
Waad salaamantiin meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Yes, of course, maasha Allah, tabaaraka Allah. Welcome back with another video. Taliya Kaashay oo hinta ceshan waaye ciil dartiisa, please caawiya wiilka.
Dadka isma ogaadaan. Hadda waxa aad leedahay aniga si private ha laygu qabta maa jiro, mise si public waxa laygu qabtaa leedahay maa jiro. Waa ku wada joognaa. Shiinana hadda waa la hadasha, uu kula joogaa, Idris uu kula joogaa, Qadra iyo Cadaada intayna meesha saaranba. Kuley waa u malay maa in xanuunkaaga aan ka aamuseeno iyo walaalaha hoos kula joogaba. Horta Ilaahay xanuunka kaa qaado. Qofkana inuu xanuunka ku sabro, caafimaadkana uu ku sabro, labadaba inuu Ilaahay ugu shukriyaa la rabaa.
Amiin yaa Rab. Maasha Allah.
Ilaahay
Qofka bini aadamka hadduu nool yahay, labadaba way soo martaa, inuu xanuunsado, inuu caafimaad qabo. Laakiin mar walba waxaynu jecelnahay inaan caafimaad haysana. Allah subxaana wa tacaala asigana ulajeeda gaar ah ayuu naga leeyahay. Qof walba waxaa ogaatiin in imtixaan uu maraayo, dunida dhan aysan u dhammaystirnayn. Ya qofna Ilaahay yacni u nimceeyey. Waxaa la fiirinaya addoommadooda sida ay usoo laabtaan, sida ay wax ugu shukriyaan, sida ay ugu qancaan. Waxaas imtixaan adduunya ayaa laisku dhahaa.
Addoommadiisa kuwa ugu jeceliyo Ilaahay u imtixaanaa.
Sax.
Waxa aad adduunka ku maraysid waxaa waaye haddii nolosha adduunka lagugu dhibo, aakhirahan lagugu khafiifinaa. Haddii adduunka lagugu khafiifinaa.
Maasha Allah. Maxaa ka fiican, ka qurux badan? Sida asxaabta rasuulka adduunyada kuma raaxaysanin cad yar, wax yar khaliil eh, sida taariikhda iyo siirada aan ka wada akhrinay, ma malaysan kartid. Dad yacni oo ku noolaay bash bash barwaaqa ma ahayn. Dad waxay ahaayeen maanta dii wax helaan cunaan, berina ay waayi karaan.
Dhibta inta badan kaagu badane. Horta waxaa waaye dembi dhaaf Allah kaaga dhigo walaalkay.
Aamiin yaa Rab.
Si xay noola hadal, wixii jira noo sheeg, maadaama hadda aad public ka hadashay, waxba ha qarsanin. Haddii waxa aad leedahay private ka dhiga.
Muuqaalka micnihiisa waxay tahay in Taliye Kaashey iyo asxaabtiisa ayagoo live ku wada jiraan in xaalad asiga gudihiisa qusaysa oo dhibaato soo wajahday inuu halkaasi kala hadlay. Master Caruush waa nin legend ah, asigana wuxuu u faahfaahinayaa dhibaatadiisa, ayuu doonayaa in wax badan uu ka ogaado sida walaalaha ku xiran asiga iyo dhammaan badweynta ummadda Soomaaliyeed haddii ay awoodaan in ay garab istaagaan. Maxaa yeelay qof maanta wixii gudihiisa ku jiray oo bannaanka keenay wax un ayaa sababi kara ayaan isdhihi karnaa.
Gooni waay, laakiin haddaaba mar hadashayba, wax allaale wixii aan kuu qaban karno tabarteena ah ma kaa hagranayne. Nala hadal, laakiin ilinta iska dhaaf, xay iska dhig.
Sax waa.
Qofka muslimka qof Ilaahay yaqaano waa qadartane oo bilqadari khayr wa shari Labadaba inaad ku sabarto, u adkaysato, ku dhoola cadeyso oo ka socotaa la rabaa.
Khayr wa shari. Si fiican.
Marka xay iska dhig, nala hadal. Annaga xitaa calooshaana urinayno inaan hadli weyna hadhow hana gaarsiinin, ma fahan? Nala hadal, walaalkeen.
Master Caruush sida uu la hadlay si aad iyo aad u wanaagsan, deganaan iyo qiimo qadarin ay mudan tahay ayay ku jirtaa sida qaabka uu ula hadlay. Sababtoo ah qofka walaalkaaga, saaxiibkaaga ma aha oo keliya in aad wax siiso oo keliya. Hadalkaaga wanaagiisa, quruxdiisa iyo waanadaada iyo dejintaada iyo kalsoonida hadalka asiga aad ku dhehaysid waxay la mid tahay sadaqo. Qowlun macruuf sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqa oo kale.
Ma insha Allah inaan laabno xaaladda oo caafimaadka lugihii baa i qalalay muddo dhan, waa qarsanay. Wadanka aan kasoo tagay, wadan kalaan imiday, Malaysiaan imiday. Turkiga markaan joogo xoogaa waa roonaa oo maalinna waxaan heli jiray isbitaalka physiotherapyda, maalina waa iska bixi jiray, maalina waa wey jiray. Ka horna markii hore oo kowna sida hadda ahay anoo ahan marna ahna SG iga bixisay gabadhaas, kheyr la siiyo, oy geysaysta oy daaweysay. Kadibna muddadan waxaan dhex hori jiray dhalinyaradan gameka iyo waxaan dhex hori jiray, maalina waa heli jiray, maalina waa wey jiray. Iyo Malaysia imiday. Malaysia markaa imiday, dhowr bilood markaan joogay, TikTok in horta waa aragto dib uu usii halaabay.
Wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatada asiga hayso. Master Kaashay, I'm so sorry ayaan leeyahay. Turkiga ayuu ku noolahay. TikTok live-ka lacagta laga helo, run ahaantii dad badan waan arkaa. Ani horta ma ihi qofka maanta TikTok soo fariistay oo live-ka yacni ka xariiftamo, balse dad aad iyo aad iigu dhow waan arkaa ama dad kale ka sheekeynaya TikTok live, TikTok live. Laakiin sida xaqiiqatan aan ku maqlay Haddii tusaale ahaan $100 qof gift ahaan uu kuusoo diro, waxaad helaysaa divide divide two, yani $50 helaysaa, $50na TikTok waaye. Marka waxaan isdhihi karaa qofka walaalkaaga oo dhibaatadiisa aad ugu faa'iidaysanaysid in aad wax u tartid oo dhanka TikTok aad usoo marinaysid, waxaa ka qiimo badan, ka sharaf badan wixii oo dhammaystiranna uu gacantiisa ku helayo si live ah, direct ah, inaad asiga usoo dirtid. I don't know waxa ay ka wataan iyo sida ulajeedadooda ay tahay. Mararka qaarkooda waa laga yaabaa in ay isdhahaan like yani magaca kuraadi oo kale, intaas liwaaxaad dirtay, intaas diyaaradaad dirtay. Sidaas darteeda qofka adiga waxa u diraysidna wixii kuma filnaanaya sida xaqiiqatan oo dhabta ah oo buuxdana, wixii xaggaga kaaga soo baxayna ma helaysid. Sadaqadana sideedabana waxay ku qurux badan tahay in ay qarsoodi naqato. Gacantaada midig markay bixinayso, gacantaada bidix lama doonayo inay aragto. Micnaha meesha ugu dambeeya waay, waa inay qarsootaa. Laakiin live markaad soo istaagto, bul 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 aasiisid, adigana sadaqa amal ay kaa tahay ama fataa baqla ama qababa camal qajajac oo kale, qofkiina wax ma u faa'iidaysid, adigana ajarkii lagaaga baahanayo aa raadsanaysidna qalqiila kaa galayo.
Haddana meeshaan physiotherapy waa iska bixin kari waay.
Horta Maleeshiya haddii aan ka hadlo, subxaana caza wajalla, waa Yurub oo lacagtaada aad ku joogtid waaye. 40% ama 60% qiyaasta total markii la fiiriyo waa muslimiin. Haddana qaabkooda muslimnimo ma u dhaqmayaan, sababtoo ah xaasidnimada halkan ayay kasoo kortay. Haddana isbitaalada markii caafimaad aad u timaadid wayba kasii daran tahay, sababtoo ah fursadda kaliya ay raadiyaan oo ajaaniibta ay ka faa'iidi karaan, ay isdhihi karaan, waa caafimaadkaasi adiga u timaaday in ay kaaga taajiraan. Waxaan usoo joogay arrin la yaab leh. Waxaa jirtay maamo in aan isbitaal aan u raacay, naqaska ayaa ku xirmay, ambalaas ayaa loo wacay, isbitaalkii ayaa la geeyey. Saalada saas ayadoo u saaran tahay waxaa lagu xujeeyay wax shaqo ah in aysan u qaban doonin ilaa ay deposit tobaneeya kun oo ringid, 13 ringid in ka badan in deposit meeshaas la dhigo, kadibna shaqadii oo caafimaadkeeda in loo gudbiyo. Waxaan arki jirnay qofka caadada ee emergency isbitaal markii la geeyo in howshiisa loo dedejiyo, maadaama emergency ay tahay, wixii dhaqaala oo lacag ayna dib laga wada hadlo. Balse ayaga number one waxay taagan yihiin waa inaad depositidaas aa dhigtaa, haddii kale shaqa lagu qaban kara ma jirto. Taasina meesha ay ka timid ma garanayo, waa shuruud ayaga qaas u ah. Micnaha waxaan ka hadlayaa oo keliya, maanta haddii aadan lacag haysanin, halkana aad ku xanuunsatid, wax dhaqaala kugu filanna aadan haysanin, isbitaal Maleeshiya ku yaalo raja kaama yaalo. Yani lacagtaada ayaad ku gadanaysaa caafimaadka. Xaaladda meesha ugu dambeeya haddaa maraysid xitaa, waxaan ku ducaysanaa Ilaahow yaanan ku xanuunsanin Maleeshiya dhexdiisa.
Waa awoodi waaye kirada guriga aan ku jiraa xitaa awoodi waaye. Anina TikTok wax meel kalena wax kama helo, dowladna waxay ma siiso, dad kalena dibadii kama bilaan. Waxaan wax ka heli jirin, wax ka raadi jirin waxay ahayd TikTokaas.
TikTokna sida aan kasoo hadlay waayo, dadka caadada u badan intoodana waxay jecel yihiin sida caadadooda ay tahay qofka wax haysto aanan wixii u baahnayn inay wax ugu daraan. Qofka maanta taagan danta ku kaliftay iyo daruufta soo istaajisay inuu halkaasi wax uun ka helo, dhinac uma fiiriyaan, way ka jeestaan. Taasina waa khalad. Ilaahay aqli ayuu ku siiyey, garaad ayaad leedahay, wax aad ku dareemi kartid, xayawaan ma tihid. Waa fahmi karta qofka mudan in wax la siiyo iyo qofka aan mudnayn inaan wax la siinin. Mar walba waxaa idinku talinaa, haddii aad wax bixinaysiin, in aad ku bixisiin qofkii u baahnay.
Marka isbitaal waxaan siri bal xagga marka Malaysia markaad tagtid, bal aad isbitaal iyo waxaad xaggaas haddana aad ka raadsatid waa heli.
Waa adag tahay.
Koleyba TikTokaada dadkaasaa dhex joogtaa. Markaan imid intana isbitaalkii wixiisii waa qaali, anigina waxba gacanta kuma hayo. Marka saan u lahaa balniyo waa mar cimaamada iyo waxbaan soo dhegsaday, cimaamadii cid ii imaataan waayey. Laba mar miyaa maqan, saddex mar miyaa maqan soo dhegsaday, wax ii imaadaan waayey, aan iska dhaaf.
Dambe xaaladda markay ugu adkaataan lifekii awlaan kursiga intaas iga fadhiisto aan iskaga jiri jirine waa fadhi waaye. YouTube-ka waxaan siray YouTube wax ka danday YouTube yaan dhowr biro duuduubay, YouTube-kii waa wadi waaye.
Qof asigaba xaalad caafimaad la tacaalayo YouTube-na ma keeni karo. YouTube-na shaqadiisa waynu wada ognahay, balse dadka aanan ku dhex jirin waxay u maleeyaan, u fikiraan in wax easy iyo simple ay tahay. Wuxuu u baahan yahay fikrad, wuxuu u baahan yahay editing, wuxuu u baahan yahay posting, wuxuu u baahan yahay dad iyo teammate ina aad la samaysid. Haddana adigoo waxaasoo idil sameeyey, dadkii aanan ka heleynin, adoo juhdigaas wax walba geliyey, inaad kaniyi jabtid oo aad iska soo istaagtid, wixiiba waxba kaama soo galayaane, wixii aa u samaynaysa haddaadan wax ka helaynin, sida aa u rabtayna aadan u helaynin, waxaa ku khasban tahay wixii inaad iska dejis ka joojisid. Haddii aa isdhehdina dadka kugu hareeraysan, saaxiibayaashaada ayaa ku caawini karo oo kuu samayn karo, ma awoodaan mana samayn karaan xaqiiqatan, sababtoo ah nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Maanta video haddaan kuu edit gareeyay, aan kuu post gareeyay, beri sidoo kale, maalin saddexaad am sorry aan ku leeyahay, diyaaradda waan saaranahay, adigana diyaaradda adaa furatiye sidaada u saarnaa. Marka xaaladda way adag tahay dhanka YouTube-ka, waa saas.
Marka waxaa idinkaga baahnay ina codkiina 8-da bishan waxaa soo dhegsaday cimaamad inaad saddexdiinan ummadaas oo dhan ii gaarsiisaan 8-da bisha, aad garab istaagtaan haweenkaas. Waxa Soomaaliyaas Ilaahay waxaa ka siiyo, maadaama dadkii ugu caansanaa aad tihiin, dadkii ugu codka dheer aad tihiin, codkaas ay ugu bixisaan.
Kaasi wuxuu ahaa Taliyi Kaashay oo si qalbiyan u hadlay. Run ahaantii qofka ragga ah sidiisaba mar alala markuu hadlo wixii gudihiisa ku jiray uu banaanka u keenay, dan iyo daruuf iyo xaalad ayaa jirto oo ka awood badan. Maanta qof bini aadam jeclaan lahaa ma jiro, run ahaantii xaalad ku khasbayso aysan jiri lahayn inuu sidan u hadlo, sababtoo ah waan dareemi karnaa dhibaatada Malaysia. Haddii warbixin kooban aan idinka siiyo, waa Yurub oo lacagtaada aad ku joogtid. Yurub ayaa dad joogaan, balse lacag ayaa lagu siiyaa. Micnaheeda waxaa waaye ceer ayay qaataan, guri kira ayaa laga bixiyaa, cunto free ayaa la siiyaa, lacag extra oo shopping ah oo ceer ah ayaa la siiyaa. Balse wadan ahaan, Yurub ahaan waan u joognaa, alxamdulilah, balse lacagteena ayaan ku joognaa oo weli kuusii dheer shaqo la'aan. Gabdhaha Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed boqolkiiba halkan ka shaqeeya waxay ka shaqeeyaan meherado iyo maqaayo oo kibriyeeriyaal iyo alaab la dhaqaaya bas. Shaqada meesha ugu sareysa waaye. Saddex qowmiyad ayaa halkan ku nool. Qowmiyadda ugu horeeya waa Malaayu. Malaayuna waxay haystaan xafiisyada dowladda ah. Qofaan ayaga ahayn oo jinsigaas aansan haysanin oo muslimiinta ayaga ay u badan yihiin ya ma ka shaqayn karo meesha, foreign wax kama soo galo. Qowmiyadda kale labaad waa Chinese. Dhanka technologia, businesska, mallalka waaweyn ya xarumaha ganacsiyada Chinese ayaa wada haysto. Wax foreign meesha ugu banaa inay shaqo ka helaan ma jirto. Dhanka ugu hooseyso waa maqaayadaha laga wada shaqeeyo, waxaa haysto Hindi. Dhulka ayagaa nadiifiyo, magaalada ayagaa hagaajiyo, alaabtii ayagaa dhaqo. Boqolkiiba percentage 0.5 meelahaas oo kale Soomaali iyo Carab oon aan tira badnayn ayaa xoogaa yar iskaga shaqeeyo, inta kalena waaba wada arday. Laakiin bahasha haddaa haysid, Yurub ahaan waa ugu nooshahay. Haddii aan lagu soo saacideynin, haddii aadan YouTube wax ka xariiftamaynin oo bishii intoo yar kiradaada iyo enjoygaaga aa iskaga dibata aadan haysanin, waad ku waalanaysaa. Dad fara badan ayaa halkan yimid, way ka carareen nolosha, waana xaqiiqo. Qof walba oo halkan ku nool dhunta ayuu isku hayaa, mar uun wuxuu ka fikiraa inuu halkan ka dhaqaaqo. Taasna waxaan leeyahay, qof aan tabartiisa ahayn oo halkan awoodiisa oo lixdiisa laxaadood aysan u dhammaystirneen oo caawinaadna uusan heli karin, halkan kuma noolaa karo. Walaalayaalow, ninka Taliya Kaashay waa u wada jeediin, hala caawiyo. Codsi ayaan wataa oo ah haddii aad qof bini aadam caawinaysiina, si toos inaa u caawintiin. TikTokana hadda waan soo dhegsaday ee cimaamada uu leeyahay 100 milyan ama 100 dollarka la sheegaya haddii la helo bar ayuu leeyahay, mana ku filnaan karto. Marka si toos ah In aad ula xiriirtiin TikTokgiisa waa taqaaniin. Hadda ka hore inay dad soo saacideen waa inoo sheegay. Haddana intii garab istaag oo awoodaba inay u garab istaagaan qof walaalkeena Soomaaliyeed waaye. Waxaana uu leeyahay caafimaad time ah inuu Ilaahay uu ku manaysta hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.